Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warkii caalamka. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macalin Nuura. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta furay kalfadhiga labaad ee baarlamanka Jubbaland ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab aysan waxba kala duwneen, maadaama sida uu sheegay cidda ka soo horjeeda ay weeraraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta gurigooda ku wareejiyey muwaadiniin Soomaaliyeed oo muddo 30 sana ah xoog loogu haystay. Midowda Afrika ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo weliba Kenya. Golaha wakiilada Somaliland waxay maanta cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerka isgaarsiinta ee Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaar garooba wararkaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta furay kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab aysan waxba kala duwneen, maadaama sida uu sheegay ay weeraraan cid kastoo ka soo horjeeda. Hadal leer oo madaxweynaha uu kalfadhiga ka jeediyey waxaa warbixintan inooga soo diray waryahayaga Waaberi Aadan Waaberi.
Iyaga iyo takfiir Shabaabka maanta maxay kala duwan yihiin? Laa farqa bayna, wax farqiga oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro.
Halkani waa hoolka Daawad ee magaalada Kismaayo. Waxaa maanta lagu qabtay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana munaasabadan soo xaadiray ilaa 58 mudane oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan sida odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo habeen. Waxaana sidoo kale munaasabadan aan ka maqnayn madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo golihiisa wasiirada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, isagoona sheegay in la xoreyn doono magaala madaxda ee Jubbaland ee Bu'aale.
Waxaan damacsanahay qorshaha mustaqbalka Jubbaland inaan xoreyno deegaanka naga maqan ee Shabaabka gacanta ku hayo, oo ay ugu horeyso caasimaddii dowlad goboleedku lahayd, oo aan isu furno deegaanada Jubbaland inay isu socdaan, iyadoo aad garanaysaan culayska ay leedahay Jubbaland ama Shabaab. Su-aal baa isweydiinay: maxaa culayska ugu badan ee Shabaabka saaray Jubbaland? Maxay ku doorteen? Qof walba oo dagaal raba inuu galo oo jabhadaynaya, meeshuu Soomaaliya ka geli lahaa waa iyada istaraatiijiyan. Oo maxay tahay istaraatiijiyadu? Waa mid jabhaduhu waxay ku noolaadaan dad kala duwan oo kala hayba oo Soomaali isugu yimaada oo isku diri karaan. Waxaad garanaysaan Qaacidada aynu ka dhaxalay nimankii gumaystayaasha ah waxaa la yidhaha divide and rule ama fariq tasud, qaybi oo xukun.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab aysan wax farqi ah u dhexinin, maadaama madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay soo weerarayso ciddii ka hor timaado. Waa sidii uu hadalka u dhigayay.
Waxaan rabaa, shalay dowladdii federaalka ahayd markii 2012-kii la dhisay waxay aada ugu dadaashay bacda shida wataca inay samayso stateyadii la dhammaystiro, oo ficlanna way ku guulaysatay, oo nidaamkii federaalka uu hirgalo, oo deyn cafiska laga hadlo, oo resource sharingka laga hadlo, oo fiscal federalismkii laga hadlo, oo amnigii laga hadlo, oo aad garanaysaan marxaladda la gaadhay inay ahayd in markii ay doorashadu dhacaysa 2016 qofku intuu gaadhigiisa keligii kaxaysto Jawhar intuu tago soo noqonayo, waddanku uu xor wada ah inta badan. Dowladdana hadda timid, maxaa soo kordhay? Maxaa isbedelay? Waxaa jira 2009-kii markaan Shabaabka islaynay hadal aan idhi baa jira. Shabaabku qof kasta oo diin lahaa, culimo ahaa, xurmad shacabka dhexdiisa ku lahaa, iyaga wax ka ahaa, hebelow mana raacaysaa? Maya, murtad baa tahay. Waxaa lagu ridaynaya waxay tahay masaalixdoodii buu ka hor yimi, soo maa? Waxaan u bixinnay takfiir bilmaslaxa, waa takfiir ama riddo ku saabsan maslaxadooda. Maanta dowladda federaalka ee jirta ee 8-dii February maxay noqotay? Haddii sida ay rabto riyadeeda oo ma anzalaaha bihim suldaano xuluma aad ka hor timaaddo, khaa'inul waddan baa tahay, camiil baa tahay, dad kale aad u shaqaysaa. Iyaga iyo takfiir Shabaabka maanta maxay kala duwan yihiin? Laa farqa bayna, wax farqiga oo maanta u dhaxeeya dowladda federaalka iyo Shabaab haba yaraatee ma jiro. Kuwana way gaalaysiiyaan, kuwana Soomaaliday ka saaraan. Wax u dhexeeya miyaa jira? Labadaasay noqotay waxa meesha u yaalla. Waxay is hortaageen oy joojiyeen Shabaabkii dagaalankiisii. Waxaan odhan karaa iyagiyo Shabaabku mar hadday akhlaaqiyan xagga dhaqanka isaga eg yihiin, waxyaalo badan oo heshiisiya xidhiidhaneenay jiraan. Maanta waxay joojiyeen Shabaab dagaalkiisii oo ay noqotay dadka Shabaabka la dagaalamaya, dowladda iyo Shabaabku inay hal cod u wada yihiin oo cadaawad keliya oo meel wada taalla ay tahay. Completely dagaalka Shabaab way joojiyeen. Dhulkii shalay xorta ahaaba maanta gacanta Shabaab ku wada jira. Intaasoo dhan maxaa ka daran? Ha joojiyeen. Waxay dib ugu noqdeen qof kasta oo xurmad iyo karaamo lahaa inay maanta dib ugu ciyaareen karaamadii uu lahaa iyo xurmadiisii.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland.
Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka isgaarsiinta Somaliland oo dhowaan wax ka bedel iyo weliba kaabis lagu sameeyey. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Fadhigii saaka uu shir gudoominaya gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, islamarkaana kasoo xadirin 70 mudane oo ka mid a mudanayaasha aqalkaasi koobsadoo tir ahaan gaadhaya 82 xildhibaan, ayaa saa kale horkeenay mooshin ay ku saxan yihiin xildhibaano tira badan oo ku qotomo wax kabedel lagu samaynayo xeerka boosaha iyo isgaarsiinta xeer lambar 50 2011-ka oo ay qayb ka tahay kootadii hore loogu xidhay keenida internetka shirkadda Somcable ee ka howlgasha deegaanada Somaliland. Sidaana waxaa mudanayaashii fadhiga ka soo xadiray ku wargeliyey shir gudoomiyihii fadhiga ahna gudoomiyaha aqalka wakiilada Baashe Maxamed Faarax. Waxaana xadirinta xildhibaanada mooshinka ku seexan kadib halkaasi kula hadlay shirgudoonkii sidoo kale xildhibaanadii fadhiga ka soo xadiray, dabanaantana sharaxaad waafiya ka bixiyey qaabka wax kabeddelka xeerkaasi u dhigan yahay xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka mid a mudanayaasha mooshinka soo seexay, islamarkaana dalbanayay wax kabeddelka xeerkaasi. Waxaana u soo jeeday mudanayaasha iyo sidoo kale shirgudoonka aqalka wakiilada in dhankooda ay codgeliyaan wax kabeddelka xeerkaasi.
Inay dhiirigeliso wasaaraddu habsami ugu isticmaalka suuqa xorta ah adeegga isgaadhsiinta internetka iyo adeegyada kale ee isgaadhsiinta oo uu ku jiro nidaamka xadhkaha cable-ka ee fiber optic, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo shirkadaha isgaadhsiinta ee waddaniga ah.
In loo fasaxo inay si aan kala faquuq lahayn u maalgashan karaan, keeni karaan, sii dhex marin karaan, ka sii gudbin karaan, kuna fidin karaan.
Xildhibaanada anigoo kaga wakiila ii soo igmaday, waxaan soo jeedinayaa in cod toos loo geliyo. Waad mahadsantahay.
Daqiiqado yar oo kooban kadib oo wax kabeddelka xeerkaasi xildhibaanada uu akhriyay xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Hala dhegeyso, war ka soo bax xogaynta.
Waxaa laga saarayaa oo laga tirtirayaa qodobka saddexaad, farqadiisa sagaalaad, 18aad, 20aad iyo 21aad. Markaa saddexdaa farqadood way noqonaya, kuwaas waa laga saarayaa. Qodobka labaad, qodobka saddexaad xarafkiisa 17aad ee xeerka boosaha iyo isgaarsiinta 50 2021kii waxay u qoran tahay sidan, sidana waa la bedelay 17ka. Farqada ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyada farqada waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxayna u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraha cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyada kala duwan, kaasoo noqonaya kooto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad.
Waxaa cod la geliyey wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta xeer lambar 50 2011-ka. 67 mudane ayaa wax kabeddelka xeerkaasi cod aqlabiyada ku meelmariyey, halka hal xildhibaan diiday, hal xildhibaanna ka aamusay, guddoomiyuhuna aanu codayn. Waxaana sidaa dhaqangal ku noqday wax kabeddelkii lagu sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland.
Waxaan ku dhawaaqayaa xeerka kaabistii wax kubedelka xeerka qodobka koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Waxaa ogolaaday 68 xildhibaan. Xildhibaan waa diiday, xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn. Sidaasuu xeerku wax beddelaya kaabistu sidaasay ansax ku tahay.
Waxaana markii fadhigu soo dhammaaday warbaahinta kula hadlay afaafka hore xarunta aqalka baarlamaanka xildhibaan Cali Barre oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada ahna xildhibaanka keliya saaka diiday wax kabeddelka lagu sameeyey xeerka.
Qabyaaladii baynu kala garan weynayo, karays badan oo qabyaaladeed baa jira. Waxaa jira karays qaynuun soo karaysa oo jira in karays kale la abuuro oo la yidhaahdo xarbul fuluus in la bilaabo oo shirkadihii ganacsiga ee dalka ee isgaadhsiinta ay foodda isla galaan oo iyagii hadda laysku diro oo halkaa xarbul fuluus ka bilaabmo. Taasaan waxaan u arkay dalka inaanay dan u ahayn. Arrimahan ku jiray sidaa weeye. Asalaamu calaykum.
Wax kabeddelka xeerkan saaka mudanayaashu ku sameeyeen ayaa sababi doona inay kusoo dhiiradaan shirkado tira badan oo dhankooda sanadihii ugu dambeysay si aada u danaynayeen inay dalka keenaan internetka xadhigga fiber optiga oo ka mid ah qaababka casriga ee xilligan dunidu u gudubtay dhanka isku gudbinta internetka, kuwaasoo ilaa hadda naawilaya inay internet in loo ogolaado islamarkaana wax kabedel lagu sameeyey xeerkaasi si ay u soo geliyaan gudaha dalka. 2011-kii ayay ahayd markii mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ay cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerka maanta wax kabeddelka lagu sameeyey oo qayb ka ahayd kootada internetka ee xadhigga fiber optiga oo loo xidhay muddo 30 sannadooda shirkadda Somcable oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xilligan ka howlgala gudaha dalka. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Midowda Afrika ayaa markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka diblomaasiyadeed ee soo cusboonaaday ee u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa walaac ka muujiyey xiisadda siyaasadeed ee soo laalaabatay ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha waxa uu dhammaan ka codsaday danayaasha inay xasiliyaan xiisadda oo ay xakameeyaan kuna dhiirigeliyaan labada dal inay khilaafkooda ku xalliyaan wadahadallo. Waxa uu sheegay in Midowda Afrika oo kaashanaya beesha caalamka uu sii wadi doono inay si dhow ula socdaan xaaladda labada dal si looga baaqsado khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Kenya. Guddoomiyuhu waxa uu mar kale xaqiijiyey u diyaar ahaanshaha ururka Midowda Afrika si loo taageero labada dal ayna yeeshaan wadahadallo wax ku ool ah oo lagu horumarinayo Nabadda, xasiloonida iyo deris wanaagga, iyada oo la waafajinayo astaamaha iyo mabaadi'da Midowga Afrika. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ayaa eedeymo kala duwan hawada isku marinayay, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay Kenya faragelin qaawan ku hayso gudaha Soomaaliya. Warkan ka soo baxay ururka Midowga Afrika ayaa kusoo aadaya iyadoo toddobaadkii hore uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qadka telefoonka ay ku wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta, islamarkaana ay ka wada hadleen xaaladda labada xuduudood iyo sidii markaa loo dejin lahaa xasaradaha ka taagan Beled Xaawo. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo la geeyay gobolka Gedo ay dagaal la galeen ciidamo maleeshiyaad ah oo uu hogaaminayo wasiirkii amniga Jubbaland oo ay dowladda ku raad joogtay, kol horena kasoo baxsaday. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Ururada ay ku bahoobeen shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland qaarkood iyo shirkadaha ururkaasi qayb ka ah ayaa soo dhoweeyey wax ka beddelka xeerka isgaarsiinta ee Somaliland. Faysal Fifa ayaa warkan mar kale inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii saaka golaha wakiilada Somaliland codda aqlabiyada ku meelmariyeen wax kabedel sidoo kale kaabis lagu sameeyey xeerka isgaarsiinta ee xeer lambar 50/2011-ka, ayaa waxay soo taraya dhambaalada hambalyada ee loo diraya mudanayaasha golaha wakiilada ee kasoo baxaya qaybo ka mid a shirkadaha isgaarsiinta ee xilligan ka howlgala gudaha dalka. Shirkadaha Somtel, Telesom iyo sidoo kale ururka ay ku boobeen shirkadaha isgaarsiinta oo qoraallo kala duwan oo ay soo saareen nuqulo ka mid ay soo gaadheen qolka warqabadka ee telefishinka Somali Cable ay waxay si isku mid ah hambalyo ugu direen tallaabada ay qaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana wax kabedel ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee xeer lambar 50/2011-ka. Waxaana nuqulka koobaad ee qoraalada soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay gudaha Hargeysa oo ay soo saareen Somaliland Association of Telecom Operators, waa ururka ay ku boobeen shirkadaha isgaarsiinta ee SETO, uu ahaa mid u dhigan sidan: Ururka ay ku midoobeen shirkadaha isgaarsiinta Somaliland waxa uu u arkaa go'aanka wax kabeddelka xeerka isgaarsiinta Somaliland ee xeer lambar 50/2011 inuu yahay midan ugu jirto suuqa xorta. Isgaarsiintu waa isku xidhka, baa lagu yidhi qoraalka, wadanka gudihiisa iyo sidoo kale dibaddiisa. In la helo fiber optic shirkaduhu u siman yihiin waxa uu keeni doonaa, baa lagu yidhi qoraalkan, inuu kobciyo awoodda tiknolojiyadda ee shirkadaha waddanka, inuu abuuro in waddanka oo dhan ay sugnaato isku xidhnaantiisa oo laga soo kaban karo cilad kastoo timaada, inay yaraadaan kharashaadka badan oo shirkadaha kaga bixi jiray tiknolojiyadda isku xidhka sida microwave-ka oo qiimahoodu qaali yahay. Sidaasi daraaddeed, baa lagu yidhi qoraalkan, waxaanu u aragnaa go'aankaasi mid loo baanaa oo ay dani ugu jirto cid kasta, shirkadaha, qaranka iyo macaamiishaba, waana mid waafaqsan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo damaanad qaadaya suuqa xorta. Go'aankani waxa uu ka dhigi doonaa, baa lagu yidhi qoraalkan, Berbera inay noqoto xarunta ugu weyn ee isgaarsiinta fiber optic ee Bariga Afrika. Waxaana qoraalkan ku saxan Injineer Yuusuf Axmed Yaasiin Cumar Xaashi, xogayaha guud ee ururka shirkadaha isgaarsiinta ee Somaliland. Dhanka kale, shirkadda Telesom, war-saxaafadeedkan ku taariikhaysan 7-da bisha saddexaad ee 2020-ka ka soo baxay shirkadda Telesom oo ku seexan yahay Injineer Cabdirashiid Muuse Iimaan, waa xubin ka tirsan maamulka guud ee boardka ee shirkadda Telesom, ee soo gaadhay qolka warqabadka telefishinka Somali Cable ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Shirkadda isgaarsiinta Telesom waxay bogaadinaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada wax kabeddelka iyo sidoo kale kaabista ay ku sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee Somaliland, xeer lambar 50/2011-ka, isbeddelkaas oo ka turjumaya nabadgelyada suuqa xorta ee dastuurkeenu jiday. Waxaan u aragnaa, baa lagu yidhi qoraalkan, tallaabo loo qaaday dhinaca horumarka dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa qoraalkan loogu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, waxaana la yidhi: Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda isgaarsiinta ee tiknolojiyadda dadaalka ay ugu jiraan saraynta dastuurka, sharciga iyo sidoo horumarinta dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan oo isna ku taariikhaysan isla 7-da bishan saddexaad ee 2020-ka ee kasoo baxay shirkadda Somtel ee soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay gudaha Hargeysa, islamarhaantana uu ku seexan yahay Cabdinaasir Daa'uud Guuleed, maarayaha ku-xigeenka shirkadda Somtel ee Somaliland, ayaa ahaa mid u dhigan sidan: Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay si weyn u soo dhoweynaysaa una hambalyaynaysaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada ay maanta wax kabedel iyo kaabis ugu sameeyeen xeerka isgaarsiinta ee Somaliland ee xeer lambar 50/2011-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay shirkadda Somtel. Isbeddelkaasoo waafaqsan dastuurka xeerka dalka kana turjumaya mabaadi'da suuqa xorta, baa lagu yidhi. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa, baa lagu yidhi qoraalkan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dadaalka ay ugu jiraan saraynta dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo warramayaa in xabsiga loo taxaabay.
Warkan waxaa inoo eegaysa waryahayga Zamzam Cabdikariin Jaamac.
Waxaa lagu soo waramayaa in xabsiga loo taxaabay saddex xubnood oo kamid ah boqortooyada Sacuudiga, mas-uuliyiintaas oo uu kamid yahay boqorka Sacuudiga walaalkiis, sida ay baahisay warbaahinta Mareykanka. Walow aan weli la cadayn ulajeedada loo xiray mas-uuliyiintaas, balse xarigooda ayaa lala xiriirinayaa dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, inkastoo labo kamid a mas-uuliyiinta ay mug weyn ku leeyihiin boqortooyada. Dhanka kale, sanadkii 2017-kii ayay ahayd markii xarig loo geystay tobanaan mug ku lahaa boqortooyada Sacuudiga, ayagoo lagu xiray hoteel ku yaalay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga, kadib amar kasoo baxay dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Samsam Cabdikariin Jaamac, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa lagu soo waramayaa inay mamnuucday shirarka caalamiga ee lagu qabto caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Farduuse Xasan Wardheere ayaa warkan magaaladaasi inooga soo dirtay.
Amar ka soo baxay dowladda dhexe ee dalka Kenya ayaa lagu mamnuucay dhammaan shirarkii caalamiga ahaa ee lagu qaban lahaa muddo 30 maalmood ah, cabsi laga qabo caabuqa dilaaga ah ee coronavirus. Dhammaan Kenyaanka ayaa loogu baaqay inay taxadar muujiyaan inta xal looga helayo ka hortaga cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalka Master Kagwe iyo gudoomiyaha guddiga qaran ee gurmadka degdega ah ayaa loo xilsaaray ka hortaga iyo la tacaalidda cudurka, waxaana dib loo dhigay laba kulan oo la filayay inay ka qabsoomaan caasimada dalka ee magaalada Nairobi. Caabuqa coronavirus ayaa ilaa iyo hadda waxa uu noloshooda galaaftay 3.3 boqol oo qof, waxa uuna saameeyey in ka badan 1000 qof guud ahaan caalamka. Fardowso Xasan Wardheere, Fardowso Habi, Somali Cable TV, magaalada Nairobi.
Ku-xigeenka xogyaha guud ee xisbiga Wadani ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland iyo weliba nabadeynta gobolka Sanaag. Waryahayga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa warkan ka soo diray magaalada Ceerigaabo.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Wadani Jamaal Jaamac Xamed oo waraysi gaara magaalada Ceerigaabo ku siinayay Somali Cable ayaa isagoo ugu horreyn ka hadlay nabadayn dhowaan laga gaadhay beelo in muddo ahba ku dirirayay deegaanka Shidan ee waqooyiga buuraleda Ceerigaabo, taasoo uu xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inaanay daacad ka ahayn. Wuxuu yidhi:
Darwiishow, dee Shidan muddo badan bay hawshooda soo socoto, waad ogeyd. Raggii aadka uga dadaalay inay howlahaasi dhammaadaanna waadba ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, hadda meel fiican bay soo gaadhay. Waxaana aad iyo aad iyo aad u dadaalay oo hawshaa iyo furkeeda koowaad lahaa, khayr Allaha siiye, guddoomiyihii gobolka Rafcaanka Maxamed Axmed Cabdalle ayaa lahaa buddhigeeda koowaad. Ilaahayna waa ku guuleeyey, aad buuna ugu mahadsan yahay dhiiggaa daadanayay ee uu gartay inuu joojiyo oo dadka ehelka ee walaalaha ee ehelka ah uu dhex galo. Raggaa ahaa guddiga nabadgelyada oo dhan ba meeshaa waxay ka qaatay rool ku lahaa. Runtii waxaa igu naxdin badnayd aniga maalintii aynu halka ka baxnay ee Arbacada ahayd ee aynu wada soconnay ee subaxay ka lahnay ee aynu maraynay Rugey ee la yiri waxaa ciidankii Yube fadhiyey wuxuu qaaday dagaal oo wuxuu ku qaaday Hadaaftimo. Dee wax bay ahayd aada looga bahalkayso oo looga naxo, adoo nabad u socda oo beelihii wax ku kala jireen nabadaynaya in dagaal halkaa lagu qaado. Dhabarjebin la dhabar jebinayay nabadda aynu wadno oo Shidan laga wado bay ahayd. Horena waad ogeed oo 3 bilood iyo badh baa dagaalkaasi socday. Intaas dagaalkaasi socday oo dhan dowladdu wax ay ka geysatay ma jirto. Maalintii Ilaahay isu keenay beelihii walaala ahaa ee yireen waraan heshiino ayay dhaqdhaqaaq xoogaa dhaqdhaqaaqa sameeyeen. Dhaqdhaqaaqina waxay ka dambaysiiyeen dee weerarkaas. Weerar xun buu ahaa, rag lagu soo laayey, rag lagu soo afduubay, baabuur lagu soo qabsaday. Anigu waxaan u arkayay dagaalkaas dagaaladii aynu ka soo gudubnay dhowr iyo siddeetankii, 88-kii baan u arkayay. Anigu uma arkayn dagaal hadduu yahay dowlad wado, dee dowladdu meeshay qabsan lahayd kuma timaadeen. Laakiin iyadoo aan qabsan baan duulayaa, waxna waa soo leynaya, waxna waa soo dhacayaa. Waa waxaynu ka soo gudubnay dhowr iyo siddeetankii baanu dib ugu noqonnay. Xukuumaddeenu waxaad moodaa inay wax walba doonayso dagaal iyo inay ku meel walba dagaal ku galaan. Aad baan uga xunnahay arrintaas.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Wadani isagoo ka hadlaya xubno golaha guurtaga oo Ceerigaabo nabadeynta deegaankaas u yimidna waxaa hadalladiisa ka mid ahaa:
Nimanka la yidhaahdo guurtida ee hadda halka maraya xil baysa saareen. Muddo badanna waxay doonayeen inay hawshaa wax ka qabtaan intii hawsha socotay, laakiin nasiib daro waxay waxba ka soo bixi waayeen xukuumadda oo dhaqaalihii loogu talagalay Bajetkii loogu talagalay guurtidu inay ku hawl gasho baa meesha ka baxay. Waad ogeyd maa berdhowato dagaal ka dhacay meesha la yidhaahdo xeebta Saylac iyo halkaa waxaa loo diray wasiiro, wasiiraa u baxay. Markiiba wasiiraa qabtay, laakiin waa la danaynaya, laakiin teena lama danaynayn, tan lama danaynayn. Hadda waxay ka tari karaan kolley hawshii hore waa soo dhammaatay, phase one-kii, phase two-gii baa hadhay. Kolley markaa iyagay dee la hadlaya, waxay la hadlayaan beelihii wax ka dhexeeyeen, waana laga dhursugaya insha Allah, oo dee ka hor dhici mayno.
Ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Waddani wuxuu sidoo kale soo dhoweeyey shir dhowaan beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ku dhex mari doona magaalada Burco.
Shirkaa labada beelood oo walaalaha oo deriska oo Burco wada yaalla oo deegaanka, dee waxyaalo badan baa ka dhexeeya. Inay wada hadlaan oo shiraan oo wax iska weydiiyaan waa soo dhaweynaya anigu.
Ugu dambayntiina ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Jamaal Jaamac Xaamud wuxuu rajaxumo ka muujiyey heshiiska ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee dhowaan dhex maray axsaabta qaranka iyo madaxweynaha Somaliland.
Wallaahi anigu doorasho waan isleeyahay waa dhacaysaa oo madaxweynaheenu qabanayo, aan isleeyahay madaxweynaha maanta fadhiya waa qabanaya, ma arkayo. Haddana anigu waxaan qabaa taa hadda lasoo dhameeyey ee maalintii dhawato la qaatay ee ku adkayd xisbiyada ku adkayd inaan waxba ka qabanayn. Madaxweynihii go'aan baanu lahayn, go'aankiisii baan soconayn. Hadduu weliba waxaa daba taagan oo aan waxba ka soconayn, waxaan qabaa anigu waxaa weeye Saleebaan iyo Baashi. Anigu hadda waxaan qabaa inaan waxba ka soconayn oo halkii ay taagnaanayso ila meeraysadu ay ku jirayso.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Qodobkaasi ayaa guud ahaan daawadayaal ugu dambeeyey warkii caalamka oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Somali Cable xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Cabdifataax Macalin Nuur ayaa idiin warramayey. Daawadayaal, warkan lacag intaan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.